Qayb Caynabo tuban buu diyaarsaday. Caynabiya halkaa wafti buu u diray. Wafti dagaal doonayso le madaxweynu dagaal buu qaadaya, dalku dagaal buu gelaya, haddaynu reer Shixishaxaaqnahay oo reer Shixishaxaaq layay oo kaar Shixishaxaaq la yidhaahda hadda dib loo bilaabo la xoqaya, oo xaafaddu iyadu markay doonto xoqato. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waa yahay, Caynabo markay tageen waxay ku yidhaahdeen odayaashii reer Caynabo, saddex oday oo ka midi: "Wareedha, dalku doorashuu u diyaargaroobaya, maamulkiina waa ka dhammaaday odayga kursiga fadhiya, dagaalka goormuu qaadaya? Doorashaabayna saarani," ayay ku yidhahdeen odayaashii reer Caynabo. "Dagaalkan goormuu gelaya? Midda kale, dagaalka sawti lagu soo kala calaf qaaday, dagaalka halkugu socdaa?" Qodob kale way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Reer Shixishaxaaq baynu nahay, dowladdii Siyaad baynu ka hor nimi, sidii bay dowladdii ku duntay, aynu kaga go'nay, cidina qasabta miyaynu aragnay? Dee reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlayna diiday, noocaynu inagu tii u diidnay inoo diiday, ma qasab baynu ku leenahay? Ma dhammaanayaan, ma tegayaan, innagu ma dhammaanayno, waa dariskayagii. Sababaad noo tidhaaho dagaal baa marba la gelayaa garanba mayno." Qodob saddexaad bay weydiiyeen: "Maxaabiista Laascaanood ku xidhan maxaa kaaga meel, maxaa maamulka uga meel yaalla?" Wafdidii bay weydiinayaan lahaa waxaanu ka soconnaa madaxtooyada. Maxaabiistii reer Laascaanood waxay leeyihiin: "War maxaabiista nagala arrinsadee, maxaa idinka meel yaal maamulow? Maxaabiistii aa Laascaanood kaga timaadeen?" Cid hadal haysaa ma jirto maxaabiista. Bal u fiirso dhammaan fikradahooda. Balaayo waa tii laga qaada. Dagaal baa la gelaya, dagaal baa la gelaya, reer Shixishaxaaqnay waa qanaaya, waa hindi, waa hindi, waa malab, waa joori jalwa, ilmayacaas baa la yidhahdaa, waa ilmayacaasta teeda waaweyn baa la yidhaahdaa. Waa lagugu soo celcelinayaa say run u noqoto, waa lagugu disayaa. Reer Shixishaxaaq cid isku dirta uma baahna. Reer Shixishaxaaq waxay iska dhigayay jecel yihiin Allah. Waa yahay, dagaalkaa wuu rabaa, dagaal rabisna kama aha. Inuu ku fashilmay waa og yahay. Ilaa dowladda Itoobiya la yidhahdaa dad Soomaaliyeed u qabanayn waa og yahay. In Itoobiya Daaroodka gudaheeda joogaa xitaa dagaalamayaan way og yihiin. Inaanay ogolayn in dadkii ka dambeeya Soomaaliya joogay lala dagaalamo way og yihiin. Inaanay waxaan waxba ka soconaynin way ogyihiin, wuu og yahay. Laakiin almuhim waa inuu meeraysi helo si uu kursiga cimri dherer ugu helo. Qorshaha keliya uu leeyahay ama xaafaddu leedahay waa qorshahan. Qorshaha Habar Jeclo loogu dagaalgelayaa waa qorshahan. Habar Jeclo 70% ama 60% saaka waa abdhay, laakiin weli qayb ilma Xasan Bustaa baa dhex socota oo ina raashin yar sacabada loo saaro, dabeedna idhaha lasoo weerarayo, dagaal baa la gelayaayo, oo aan isweydiinayn dagaalkaad gelaysaa muxuu yahay. Laascaanood iyo Buuhoodle oo weliyaa lahaa yaa lala dagaalamayaa? Inagu markaynu dagaalanay dowladdii diidnay, ma cid baa inagu qasabtay? Aan waxaan isweydiinin. Iyo qayb iyaga wax Shixishaxaaq la yidhaahdo loo sheego ama lagu yidhaahdo wax Somaliland leedaa lasoo weerara oo Xasan Busta dhalay, 30% Habar Jeclo dad noocaasi way ku jireen oo iyagu meel loo socdo aan waru haynin, intuu fadhiisto aan fekerayn, wax isweydiinaynin. Waayahay, inoo ballaadhiya oo inoo share garaya, idaacaddana soo follow garaya, please. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Muuse carruuro yaryar buu uruurinayaa oo laleeyahay xadhkuhu ka soo jaraya, isagoo inagu odhanaya tababar baan u soo xidha. Waa carruur Habar Jeclo u badan oo Caynaba iyo Ceeldhaab iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Burco iyo Berbere laga ururiyey iyo Sanaag. 80% kuwa xitaa tababarka loo soo xidhaya, 60% gollaay ama 70% waa Habar Jeclo. Calaa kulli xaal, 80% haddaad eegto cidda lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Dagaankeeda dagaalka laga ridayo, kuwa xarkaa laga soo jaraya waa Habar Jeclo, kuwa danaaniyaya la diranaya waa Habar Jeclo, kuwa raashinka la siinaya dagaalka abaabulaya waa Habar Jeclo, kuwa degaankooda boodhka laga kicinaya waa Habar Jeclo. Waxani waa ilmayaxaas, waa qanaaya, waa xaafadii oo noocan u fekeraysa. Weli dariiqii bay raacayaan Habar Jeclo ciidanka ahayd.
Garan maayo sabab Habar Jeclo dariskeeda ay weli colaadda ula rabto, ay colaadihii hore cashara uga baran weyday ama ay u ogaan weyday dariskeeda iyo qaladaadka lagu wado. Dhulbahanta waa dariska Habar Jeclo, Garxajisna waa dariska Habar Jeclo. Mid guurayaa ma jiro, mid dhammaanayaa ma jiro. Waxa Ilaahay un ka wadaabaan filayaa futaxumada Habar Jeclo inaynu aragno ayuun baan filaya, iyo caqli xumada dadkayaga ayuun baan filayaa. Waayo, dariskayga inaan anigu ka fekero danahooda ayay ii taallaa. Wixii dhibe aniga laydhex marinayo inaan ka fekero aniga ayay ila gudboon tahay. Iska daa aniga in lay adeegsadee, ka ku soo duulaya inaan isdhinac taago, aan ka difaaco oo aan oo awoodda raaciyo ayaa aniga layga rabaa. Laakiin in aniga lay isticmaalo, ciidan ahaan lay adeegsado, oday soo fashilmay doorasho igaga dhuunto, sow inaan isweydiiyo laygama rabo. Dhulbahanta haddii 1000 Etoobiyaan yimaadaan ma dhammaanayo. Waa cadaawad Habar Jeclo loo dhitaynayo. Garxajis ma dhammaanayo, haan dhammaanaysaa ma jirto, laakiin waa dhito iyo cadaawadiisa sii taraysa iyo dariskaaga oo aad dab la sii daba joogto oo aad marba cadow u soo raacayso ayuun baanu arkaa. Inoo sheergareeya, walaalayaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay ama dadkaygaa, 60% maanta update baa tihiin. Haddaan dagaalkii degdegta ahaa ayaanu ka qaylanaynay laydinka gaadhsiinin oo aad maanta soo gaadheen idinkoo nabad qaba, Ilaahay mahadiyo, idinkiyo Dhulbaanta aan intii hore laysku kiin dhammayn. Maantana si wacan uga fikira. Intaa nala xadiiska waanu idinku wadni. Oday Muuse waa fashilmay. Qaran baynu u dhiibnay, ciidan baynu u dhiibnay, xuduud dhammaystiran baynu u dhiibnay, saanad baynu u dhiibnay. Saaka waa qaawan yahay, waa mudub. Qayb maxaabiis ahaan buu uga soo cararay, saanadii ciidanka waa ka soo cararay, xuduudka wuxuu ka soo dhigay guri Habar Jeclo. Reerkiisii kuuma wado oo ka dagaalgeli doona jiidda. Daarood xuduud buu la wadaagaa. Hadduu Xarshin iyo Bullaxaarka bahashii ka bilaabaya dagaal iyo Harta Shiikha, hadduu reer Daarood la yidhaahdo la dagaalamayo, degaanka reerkiinu la wadaago kala ka dagaalgal. Wixii kale waa qanaaya, waa ilmayaxaas. Qarantu ka rag joogaanu kuu dhiibnay, ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkiiba waad ka soo carartay. Waayo, dee orodunbaad ku jirtay haddii dib laguu raaco. Ku ciyaaraab ku ciyaar. Waxaanu idiin sheegaynaa, markuu ka soo cararay 300 ee maxbuusee Laascaanood ku xidhan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 80% waa Habar Jeclo. Waxay laayihiin cid kala xaasha oo miyir leh. Balaabee xitaa waxaa laleeyahay madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclo. Ma Muusay ka baqayaan? Miyay abayuusan yihiin? Ma dagaalkii labaad ee dunida lagu qabsaday? Sabab ay uga fekeri laayihiin raggooda iyo inay kala xaalaan dariskooda, raggooda ninku ka soo cararay? Waa wax inooga baahan inaynu dhulka fadhiisanno oo si miyir qabta u fekerno. Waayahay, waa nasiib darro in ninaan dagaalba ku shaqo lahayn oo loo raaci jiray ama beero qodan jiray, iyagoo beeshiisaasi iga ceeb laadahay, inuu yidhaahdo reer Habar Jecla la yidhahdaan ku dagaalgelaya, oo marshaxi shaxaaqkaan la yidhaahdo loo xoqo si degaankeeda dagaal looga rido. War xalay xaggaa jirta? Waa naga tilmoojiye sodigaa maantaba nahaya. Waayahay, reerkiisii ma wado, carruurtiisii ma wado, waa in tiifiyada laga danaaniyaa. Ciduu kuu wadaa ma jirto. Igu wallaahi dagaal buu qorshaystay uu leeyahay Habar Jeclo ayaa lagu dagaalgelayaa. Sababay Habar Jeclo u fakeri leedahay 100% anigu weli maan garanin. Sababay raggeeda Hargeysa iyo Laascaanood ku xidhxidhan uga fakeri leedahay weli maan garanin. Waa abayuus haysta, waa dilmo maskaxda ah oo haysata, waa dhaawac maskaxda ah oo ku yaalla. Waxaani caqliyan bay inaga rabaan, waxaani feker dheer bay inaga rabaan, waxaani aayatiinka dambe inaynu ka fekernay inaga rabaan.
Muuse 90 buu marayaa, cimrigiisii fashil buu ku soo gebagabeeyey. Inuu maanta yidhaahdo Habar Jeclaan sii gebagabaynaya, iyagii Dhulbahantaan isku dhammaynaya. Adeer, reer Shixishaxaaq mar bay dagaal u dhaqaaqeen iyagoo mida, weliba reer Shixishaxaaqa dagaalama ee caankee la garanayo iyo ka aan dagaalamin iska dhex socda ee ilaa maanta raba inuu ku dagaal galo kuwa kale. Dowladdii Siyaad bay la dagaalameen. Ilaah waa ogaa, guul baa Ilaah siiyey. Inay xaq ku dagaalamayeen baa la odhan karaa. Cid damboo qasabtay ma jirin. Dhulbahanta waa dagaalamay, guul baa Ilaahay siiyey. Ma annagaa siinay? Ilaahay iyo fashilka Muuse Daacuun baa siiyey ee uu qarankaanu u dhibnay ka soo cararay. Markay guushii Ilaahay siiyey nimankaa, ilaa anigu wax muuqda ma dafiri kare. Inaad weli yuusto tidhaahdo Habar Jeclay dagaalama, Shixishaxaaq wax la yidhaahdo, dee reer Shixishaxaaq dhul lagama haysto. Bugdharkayn oo saddex jiingadooda oo aanu nabadiisii iyo hawshiisii meel wacan wacan marinayno ayaa naga maqan wax dhula, oo weliba dhul ahaan aanu joogna, laakiin dhowr jiingadood laga qaatay. Tiina adeer nabad baanu ku dhammaynaynaa. Laakiin inoo ballaadhiya, hadal waa runkamarayste, runtuna ragga waxba ma yeeshay, way ka yara nixisaa. Reer Qoorlugud waan arkayay xoogaa bu'ayo oo dumar iyo carruuru badan oo wala dagaalamayaayo, doorasha ma dhacaysa iyo wallaahi waa la rogmanayaa. Dhulbahanta laba tallaabo idin jiraa haddaa weeraraysaan. Carruurtiinna iyo dumarkiinna ordoo reer Qoorlugud oo ka fadhiisiya ummadda, ordoo ummadda ka fadhiisiya. Dhulbahanta Buuhoodna iyagaa lahaa, Laascaanoodna iyagaa leh. Waxaad ku samayn kartaa ma jirto, wallaahi baanad biitaayo ku samayn karin. Ee ordoo afxumada yaan Ilaahay idiin qadarini, ordoo carruurtiinna iyo dumarkiinna idaabu sameeya. Adeer, marbaa silsilada ayaad usoo dhiibaysaan ina soo hortaagaysaan. Habar Jeclo ma dagaalamayso de, maxay ku dagaalantaa Habar Jeclo? War waxaan idinku idhi maalin dhaweed soo qabsadaa idinku idhi, bal sababtaynu ku dagaalamayno ii sheega. Qorshe Habar Jeclo ku dagaalamaysa cid haysaa ma jirto. Haddaa Bugdharkayn isku toosin doontaan, Bugdharkayn nabad baa lagu dhammaynayaa. Halkay marayso annaga og, halkii ugu wacnayd bay maraysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, dadka Muuse Daacun ka dhex hadlayow ee uu raashinka yar soo siiyow ama odayga dheer ee ag taagani dhex dhex isticmaalayow, annagana isticmaali maayo. Keeriyon biyaana wallaahi u diran mayno. Annaga ragga nabadoonnada abaana matela, annaga boqorkaana matela, annaga Maxamuud Xaashi Cabdaana matela, annaga Xirsi Xajeclaana matela, annaga Suldaan Guuleed baana matela. Annaga wax alla wax Muuse Daacuun ag fadhiya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, geeri bay noo qoran yihin iyo dhimashay noo qoran yihin. Dhimasho ayay noo qoran yihiin, iyagoo naga ceeblaa shaqsi ahaan, haddana dhimasho ayay noo qoran yihiin. Waayo, damiir hadday leeyihiin way sacsili lahaayeen. Waayo, meesha fashilan bay sii taagan yihiin, waa nuu jeednaa halkay sii taagan yihiin, waad aragtaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclooy.